Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii axkaami sadaaqi. Sadaaqii iyo meherkii ayuu u fasal yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fii axkaami sadaaqi. Sadaaqii iyo meherkii ayuu u fasal yahay. Intaynaan fasalkaa gelin, deriskeenii xalayto ereygii waxoogayga qaladka ay ku yar jiray ee marka uu ka hadlayey wawaaxidatun xurmatuha laa cala taabiidi bal min jihati aljamci faqad, wa hiya ukhtu zawja, falaa yajmacu baynaha wa bayna ukhtiha, ma kulminaya iyadiyo walaasheed oo min abin aw ummina aw minhumaa binasabin aw ridaac. Dabcadda saxda ah ee Daarulminhaaj ay daabacday ee Baajuuriga waxay odhanaysaa aw minhumaa binasabin aw ridaac, waana sida aan filayey. Dabcadahan aynu hayno oo dhan, hadday Baajuuriga yihiin iyo hadday Tawshiixa yihiinba, qaladkaasay ayagu ku daabaceen oo baynahumaa bay markaa ayada ahayd, laakiin baynahumaa waa minhumaa. Markaa waxay noqonaysaa falaa yajmacu, kulmin maayo, baynahaa gabadhii iyo wa bayna ukhtihaa walaasheed, min abin ugu walaala, ow ummin ama hooyo, ow minhumaa ama labadaba ay wadaagaan aabba iyo hooyaba, binasabin nasabna markaa ay ku wadaagaan, aw ridaacin ay ku wadaagaan. Dabcadda saxda ahi waa taa. Mushkiladda runtii dee dhacday ee waxaynu ka qaylinaa daawooyinka iyo raashinka iyo maryaha oo wax walba tayadii laga qaaday. Waxaa iyadana aan ka badbaadin kutubta lafdoodii. Iminka isbeer baan haddaad iibsanaysa, waxaa looga dhama mid tijaariya baanu ku siinaa ma mise mid asliya baanu ku siinaa. Qoladaasaaba ladanoo isbarbar wadda. Daawadii waa wada tijaariya wax xun, raashinkii waa wax wada xun, maryihii waa wax wada xun. Waxa egsasaad u heshaaba way adagtay. Kutubtiina way soo gashay. Beryihii hore waxa wax daabici jiray niman culimo ah, lajnad culimaa baa kutubta tasiixin jiray, waa laga daba tegi jiray. Iminka tijaariya ganacsi bay noqotay. Nin baaba igu lahaa Lubnaan waxaaba laga yaabaa in gabadh sigaar cabbay soo tima qaawan oon islaamba ahayn, laakiin baratay un qaabka wax loo garaaco, inay garaacaysaaba la arkaa buudhi. Dee markaa waxba sixi mayso. Sidaa daraaddeed baa yacni waxaad arkaysaa intaasoo dabcadood oo kitaabkii leeyahay oo qalad isku wada raacaya. Dabcadaha kooban ee wax hagaajiya waxaa ka mid ah Daaruminhaaj dhowaanta, yacnii kutuba shaaficiya ee maqarkeedu uu jiddo yahay, ee runtii kutubta shaaficiyada aad u daabacda ayaa runtii dabcadaha ugu wanaagsan, Allah ha barakeeyo ha sugee, ka mida. Daar Ibnu Jawsi iyo daaro fara badan oo si fiican wuxu daabaca ayaa jira. Qaar tijaari ahoo aan eegaynin ayaa iyaguna jira. Waataan berigaan akhriyayay manduumada yar ee Sheekh Cabdiraxmaan Sacdi, aan idhi bayd iyo sharax isa saarnaa isma leh, bayd iyo sharax isa saaran ayaan idhi isma lahaa. Markaan dabcaddii asliga ahayd soo helay, waxaa caddaatay sharaxana inuu bayd kale leeyahay, baydkana sharaxiisii uu maqan yahay oo mid kale leeyahay. Yacnii ilaa hada alxad. Kitaabka Tanbiiha markaan akhrinayey ayaa waxaa jirta nuskhad matni ah oo meel lagu daabacay aanay jirinee tuugo ah. Markaasaa waxaa ku qoran wa macahu tasiixu tanbiih.
Tasiixu tambiih kitaabka la socdaana ma aha. Markaasaa waxaa la idhi xataa waxay garan kari waayeen kitaabkanay daabaceen kitaabka la socdaa magaciisa ayay xataa garan waayeen. Waayo Imaamu Nawawi tambiiha wuxuu ku leeyahay tasxiix iyo taxriir alfaadi tambiih. Markaa ka la socdaa waa taxriir alfaadi tambiih ayaa la socdaa, ee tasxiixu tambiih lamuu soconin. Ilaa xad bay xataa magacii kitaabka ayay garan kari la'yihiin, markaasay wax daabacayaan. Markaa dhibtaasaa runtii jirta. Markaa qolyaha maktabaduna waxaa wanaagsanay markaa dabcadaha wanaagsan dadka u keenaan, idinkuna dabcadaha hagaagsan bal markaa wax gadanaysaan waa hoo igu nooqo iyo khasaara dabcadaha xumee, kuwaa markaa fiican raadsada. Faslun fii axkaami sadaaqi, sadaaqa iyo meherka ayuu fasiray. Markaa sadaaq iyo sidaaq huwa bifatxi saadi, saada la fadxiyo, afsaxuu isaga ka fasaaxo badan min kasrihaa in la kasriyo sidaaq la yidhaahdo, waxaa ka fasaaxo badan in la yidhahdo sadaaq. Mushtaqun min asadqi ayaa laga soo qaatay bifatxi saadi, wa huwa isaguna ismun waa magac lishadiidi salb ka adag u sugnaaday. Wa sharcan xagga sharcigana ismun waa magac limaalin xoolo u sugnaaday, xoolahaasoo waajibin ku waajibay cala arajuli ninka binikaaxin guur dartii ugu waajibay, aw wadi shubhatin ama wadiya galmo shubha ugu waajibay, aw mowtin ama dhimasho ugu waajibay. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala, sadaaqii iyo tacriifkiisii ayuu halkan inooga galay. Sadaaqu magacyo fara badan ayuu leeyahay xagga luqada carbeed. Sadaaq baa la yidhaha, meher baa la yidhaha, nixla ayaa la yidhaha, catiya ayaa la yidhaahdaa. Oo sadaaqun wa mahrun nixlatun wa fariidatun xibaa'un wa ajrun huma cuqrun calaa'iqu wa tawlun nikaaxun huma kharsun tamaamuha. Magacyadaasoo dhan wuu leeyahay. Sadaaq baa la yidhaahdaa, meher baa la yidhaahdaa, nixla ayaa la yidhahdaa, fariidaa la yidhahdaa, xibaa baa la yidhahdaa, ajri baa la yidhahdaa, cuqri baa la yidhahdaa, calaa'iq baa la yidhahdaa, tawl baa la yidhahdaa, nikaax baa la yidhahdaa, kharsi baa la yidhaahdaa. Magacyadaa fara badan buu luqada carbeed ku leeyahay. Asalna waxa u ah dee aayaadka qur'aanka Ilaahay leeyahy wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla, siiya dumarka meheradooda siiya nixla iyo catiyo Ilaahay siiyey xaaluu yahay. Waatuhunna ujuurahunna, meheradoodii siiya ayaa Ilaahay aayaddaa kalena ku yidhi. Waxaa kaloo u daliilaa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ninkii gabadhii nebiga isu soo hibaysay uu yidhi yaa rasuululahi aniga ii guuri, wuxu uhi iltamis walow khaataman min xadiid, waar fargal xadiidana ha ahaadee oo aan kugu guriye, waxaan kugu guriye oon meher kaaga dhigo oo haweenaydan meher u noqdaa raadiyoo la kaalay buuhi. Markaa wa huwa haddaba bifatxi saadi afsaxu min kasrihaa, isaga ayaa markaa ka fasaaxo badan in la kasriyo sidaaq in la yidhahdo, waxaa ka fasaaxo badan sadaaq in la yidhaahdo. Mushtaqun waxaana laga soo ishtiqaaqday oo laga soo qaatay min asadqi bikasri saadi, saadka bifatxi saadi, saadka oo la fadxiyo sadqi la yidhaahdo. Wa huwa haddaba sadqigaa laga soo qaatayna ismun lishadiidi salb, waa magacuu leeyahay ka adagi asalb. Weliba waxay odhanayaan bifatxi saadi bay odhanayaan. Markaa lishadiidi salbi waana idaafa bayaaniya oo waxa weeye lishadiid asalb, macnaha waa kii adkaa, labadoo waa adaygun, waa qofka adag ee salbiga baa la yidhaahdaa. Baajurigu markaa asalbi bifatxi saadi ashadiid alqawiy, waa ka markaa daran ee qawiga ah ee adag baa la yidhaahdaa. Laakiin saadka kordhowgiisa ayaa luq ahaan lagu qabsadayoo waxaa la yidhi kutubu luqa salbi oo bifatxi saada waxa weeye keliya wuxuu ku yimi uun waxaan loo yaqaano deldelaadda, salbi deldelaadda qofka la deldelo ayuunbaa luqada carbeed loo isticmaalaa. Amaa ka adag ayagu waa bifatxi saadi oo waa sulb. Weliba wuxuu ku wanaagsan yahay in la yidhaha lishadiidi sulb, waa magacuu leeyahay ka daran ee adagi, ka daran ee adagi magacuu leeyahay weeye. Waxaana markaas sidaa loogu magacaabayaa meherku dee waxyaalaha ciwadadee wax la dhaafsado waa ka ugu adag xagga laasimitaanka oo raalli ahaansha markaa ku dhici maayo.
Oo bilaa meher markaa guur ma jirayo. Sidaa daraaddeed baa markaa halka adayga looga soo qaatay ishmun lishadiidi sulb. Wa sharcan, xagga sharcigana, ismun waa magac limaalin xoolo u sugnaaday, xoolahaasoo waajibin cala arajuli ninka ku waajibay. Waa magac uu leeyihiin xoolo. Cabbiridda uu xoolo ka cabbiray waa jaryun cala alghaalib bay yidhaahdeen, li'annahu markase khaalibkaa unbuu ka hadlayee, mararka qaarkood baanu maalba ahayna manfaco iyo dheef sadaaqu noqdaa. Markaa inuu maal noqdo ayaa badan, sidaa daraaddeed buu maal uga cabbiray. Ismun waa magac limaalin xoolo u sugnaaday, xoolahaasoo waajibin waajibay cala arajuli ninka ku waajibay. Waa magacay leeyihiin xoolo haweenayda u waajibay oo ninka ku waajibay. Binikaaxin, bisababi nikaaxin, nikaax sababtii iyo guur bay ugu waajibeen. Oo haddii aanay tafwiid ahayn, caqdigaa iyo meherkaa sababtiisa ayuu ku waajibayaa. Hadduu saxiix yahayna dee musamihii la magacaabay baa waajibi. Haddii aanu saxiix oo faasid yahay, mehermahaal baa waajibaya. Ow wadi shubhatin, ama wadi shubha ugu waajibay. Haddii haweenayda dee nin xaaskiisii moodo oo saa ugu tago, ayadana markaa meher ayay yeelanaysaayoo mehermahaal oo dumarka la midka meherkooda ayay yeelanoo ninka ayay ku yeelanaysaa. Nikaax faasida haddii ay isugu tagaanna, ayadana meher bay haweenaydu yeelanaysaa. Oo haddii bilaa weli la meheriyo oo ay sarkaanoo la kala kaxaynayo, meherkii ayay yeelanaysaa. Ow mowtin, ama mowd markaa ku waajibay, labadoodiiba ay dhinteen ama midkoodu dhintay, sida inoo iman doonta. Haddii markaa labadaa isqaba midkoodu dhinto, meherkii wuu sugmayaa walow yaanay isba arkinbe. Ee Baajurigu marka uu ka hadlayo arrinta meherka, marka uu ka hadlayo, wuxuu soo qaadanayaa markaa ahar buu soo qaadanayaa aan ku sugnayn dawaawiinta markaa sunnaha aan ku sugnayn ayuu soo qaadanayaa, oo markii Ilaahay uu Xaawo abuuray inuu Aadam yidhi ii guuri Xaawa, oo dabeetana yidhi meherkeedii bixiyo. Meherkeedu waa maxay? Waa inaad Nebi Maxamed ku sallido, yacnii 100 jeer waa inaad hal neef qudha ku sallidaa. 100 jeer hal neef gel adoo mar qudha neefsaday waa inaad markaa ku sallidaa. Deetana 70 buu ku salliyey oo waxaa nafaskiiya neefdiiba halkaa ayuu markaa dhaafin kari waayey. Markaasuu yidhi waxba dhibi ma jira, intaasina waa meherka intiidii hore, inta markaa 70-kaa dambe, 30-kaa dambena waa meherka intiisii dambe. Yacni xadiidkaasi xadiid sugan ma aha oo dawaawiinta sunnaha ku sugan maaha. Markaa ismun waa magac limaalin xoolo u sugnaaday, xoolahaasoo waajibin cala arajuli haweenayda waajibu ninka ugu waajibay, binikaaxin guur sababtii ugu waajibay, oo wadi shubhatin ama wadi shubha ugu waajibay, ow mowtin ama dhimasho. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa tasmiyatu lmahr, meherka magacowgiisa ayaa la sunneeyaa fi nikaaxi, fii caqdi nikaaxi, nikaaxa xidhidiisa in lagu magacaabo. Walow fii nikaaxi cabdisayidi, haba ahaado guurka sayidku addoonkiisa amata ugu guurinaye. Wayakfii waxaana ku filan tasmiyatu ayi shayin kaana, wax alliyaaliyo wuxuu doona ahaadee in wuxuun la magacaabo. Walaakin yusanu waxaa la sunneeya cadamu naqsi, inaan laga nuqsaamin can 10 daraahima, 10 dirham inaan laga nuqsaaminin, wa cadamu ziyaada iyo inaan laga kordhin calaa 500 dirhamin khaalisa, 500 oo dirham oo khaalisa inaan laga siyaadinna waa la sunneeyaa. Wa ashcara qowluhu yustaxabbu, waxaa la sunneeyaa, waxa uu dareensiinayaa bijawaasi ikhlaa'i nikaaxi can ilmahri, in markaa laga khaali yeeli karo, wa huwa kadaalika, sidaasoo kale weeye, waana sidaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wayustaxabbu waxaa la sunneeyaa oo qofkii caqdinayay ee guurka samaynaya loo sunneeyaa tasmiyatu lmahr, meherka in la magacaabo oo la yidhaha haweenaydaa waa kuu guriyey, meherkeeduna waa intaa, ayaa sunnaah oo wanaagsan.
Le'annoo nebigu sala allahu calayhi wasalam guur uu sameeyey oo aanu meher magacaabini ma jiro. Midda labaad, khusuumada iyo muranka iyo doodda u dhaxaysa ama ka dhex dhici lahayd labadan qof ee isqaba, kaas halkaa markhaatiyada marka uu ka dhaco ayaa khusuumada iyo muranka hadhowta ka iman lahaana u jarid og oo u difaacid badan. Marka in halkaa lagu magacaabo ayaa wanaagsan. Wadaadkuna kama tegi kara haddii loo dhiibo oo meher ay ku soo heshiiyaan, kama tegi kara. Wadaad baa maalin goobaan fadhiyey gabadh ku meherinayey ayaa meher 5,000 bay ku soo heshiiyeen. Markaasuu dabeedna meherkii oo qurumuu sameeyey, wuxuu sameeyey in caqdiga waan kuu guriyey unbuuhi, meherkiina wuu ka tegey. Dabeedna wuxu uhi wadaadkaan u dhiibaya kelmaddu wacdiga, waxaan kuhi intaad wacdiga ii dhiibin hortu meherkii ay ku heshiiyeen sheeg oo isugu meheri. Wuxuu idhi waa laga tegi karaa. Waxaan ku idhi kii laga tegayey kani ma aha, iyagaa ku soo heshiiyey oo kuu yidhi isugu kaayo meheri, kani kii laga tegey ma haddii lagu dhiibo oo lagu yidhahdo isugu kaayo meheri kama tegi kartid. Markaa wayustaxabu tasmiyatu lmahri, meherka magacowgiisa ayaa la sunneeyaa fii caqdi nikaaxi, nikaaxa xidhiddiisa. Caqdi iyo nikaax waa tani waa isku midoo macnaa caqdiga ah nikaaxa iyo xidhidda iyo guurkaa sulbigiisa in lagu magacaabo ayaa la sunneeyaa. Walow fii nikaaxi cabdisayidi amatow, walow haba ahaada guur yacnii addoonka sayidka uu addoontiisa u gurin ahaadee, addoonka sayidku leeyo addoontiisiiba uu ahaatee, walow yacnii haba ahaato inuu sayidkii isu guurinayo addoonkiisii addoontiisii oo isu gurinbaade, in haddana meher la magacaabo ayaa markaa la sunneeya. Culimada qaar baa yidhi suuradan mar hadduu addoonku sayidku isu guurinayo addoonkiisa iyo addoontiisa meher in la magacaabo lama sunneeyo. Taasuu tilmaamayaa in laga xoog badayo muctamadku inuu yahay xataa halkaa hadday tahay inuu markaa meher la magacaabo inay sunno tahay. Hadda ogobo weliba halkaa dee meher addoonku waa xoolihiisii, addoontuna waa xoolihiisii. Meherka uu siiyo addoonkani addoontan uu siiyo isagunbaa haddana yeela, sayidkuunbaa yeelanaya, haddana halkaa lagama tegi kara buu ku leeyahy. Wa yakfii waxaana ku filan tasmiyatu ayi shayin kaana, magacowga wuxuu ahaado uun wax liyaaliyo wuxuu doonaa ha yaraado ama ha badnaado, wax muuqda haada, dayn haada, manfaco ha ahaado, yacnii in wuxuun la magacaabo dee xoola noqon kara ayuunbaa laga maarmaana. Walaakin yusanu waxaa la sunneeyaa cadamu naqsi inaan laga nuqsaamin can 10 daraahima, 10 dirham inaan laga nuqsaaminin ayaa la sunneeyaa. Dee Abu Xaniifa ayaa qabay markaa intaa inaan laga yaraynin 10-kaa. Wa cadamu ziyaada, waxaa kaloo la sunneeyay inaan laga korin calaa 500 dirhamin khaalisa, 500 oo dirham inaan laga nuqsaamin laga siyaadininna waa la sunneeyaa. Waayo taas ayuu markaa dumarkiisii iyo hablihiisiiba nebiga sala allah alay slm meherkoodu intaa kama badnayn. Yacnii sida sunnaha ina in meherka la fudaydiyo ayaa wanaagsan. Dumarka waxaana nebigu sala allahu alay slam kuwa ugu kharashka yar baa ugu barako badan baa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi. Meherka oo la cusleeyaana wuxuu keenayaa unguurka oo yaraada, sida iminka dee khaliijka oo kale ka dhacday markiina waliba intaas oo dahaba ay doontay, dee inay dhallinyaradii ku dhici weyday, dabeetana guurla'aanay dhacday. Nisbatulcunuusa waxaa la leeyahay ama guurnimadu inay markaa noqotay meesha ay ugu sarraysay adduunka, inay noqotay khaliijka. Meher baa laga hadlayaaye innaga mushkilad kalaynu ku sii ladhnayoo dee gabaatigan iyo yaradkan iyo fijaanadan iyo imtixaan 110 imtixaan oo isdaba socda ayaynu innagu markaa ku sii ladhnayoo ayuuna culayskii markaa kusii siyaadinay. Waxaa in markaa laga fudaydiyo ayuu ku wanaagsan yahay. Wa ashcara qowluhu, hadalkiisu wuxuu dareensiiyey buu leeyahay yustaxabu uu yidhi waxaa la sunneeyaa in la magacaabo bijawaasi ikhlaa'i nikaaxi, guurka in laga marin karo canilmahri, meher in laga marin karo oo yacni meher un la samayn karo aan la magacaabi karin oo yacnii laga tegi kara ayuu ina tusinaya inay bannaantay. Wahuwa kadalik, waana sidaa uu hadalkaasi ina dareensiinayo Ayaana markaa saxa oo waxaa sunnaa in la magacaabo, laakiin haddii laga tago guurkii wuu ansaxayaa. Maxaa haddaba hadhowta uu ku sugmayaabaa isweyddiin mudan. Haddaba haddii bilaa meher la sameeyo muxuu ku sugmayaa? Hadday mufawado tahay gabadh, waa kan markaa Minhaaj laba xanta baa la yidhi: fa in lam yusamma, haddaan la magacaabin, fii caqdi nikaaxi mahrun, haddaan lagu magacaabin, saxal caqdu, waa ansaxayaa. Wa haadaa kaasina macna tafwiid weeye. Wayasturu taaratan, mar wuxuu ka soo fulaa min azawjati albaaliqa, zawje iyo gabadh baaliqa alrashiida oo markaa toosan ayuu ka soo fulaa, ka qowliha liweliyiha, waaba iyadoo weligeedii ku tiraa: zawijnii bilaa mahrin, iguuri, ow calaa an laa mahra lii, inaanu mahar ii sugnaanin igu guuri. Fa yusawijuha alweliyu, weligu waa guurinayaa, wayanfi lmahra, meherkiina waa anfinaya, ow yaskutu canhu, ama waa ka aamusaya. Wakadaa low qaala sayidulamati lishaksin, hadduu ku yidhaahdo: zawajtuka, amatii baan kuu guuriye, oo wanafalmahra aw sakata, ama uu ka aamusana, iyaduna waa la mid. Waxau sheekhu leeyahay: wa ashcara qowluhu yustaxabu bijawaasi ikhlaa'i nikaaxi can ilmahr, in laga khaali yeeli karo oo laga tegi karo, wahuwa kadalik, waa sidaa. Haddaba fa in lam yusama, haddaan la magacaabin, mahrun, mahar haddii aan la magacaabin oo markii la meherinayo aan la magacaabin, fii caqdi nikaaxi, nikaaxa xidhidiisa iyo guridiisa, fii caqdin oo huwa nikaaxu aan lagu sheegin, mahrun haddaan lagu sheegin, saxa alcaqdu, horta caqdigaa guurku waa ansaxayaa bilijmac, waa maca alkaraaha, laakiin bilijmaac waa ansaxayaa. Wa haadaa baanu yidhi sheekhu kaa marka aan meher lagu magacaabin caqdiga macna tafwiid, waa waxa loo yaqaano tafwiid iyo bandhig, yacnii ruuxu inay yacnii la bandhigo ama ay isbandhigto meher la'aan. Tafwiidka asalkiisa waxaa la yidhaha dee arrin in cid kale loo bandhigo oo loo wakiisho. Fawadtu amrii ilallah, Ilaahay baan u bandhige. Tafwiidkuna waxa weeye halkan marka laga hadlayo inay haweenaydii isbandhigto in la guriyo meher la'aan, kaas ayaa la yidhaahdaa. Haddii markaa tafwiidka aanay ahayn, isagu iminka wuxuuna yidhi mar haddii aan meher lagu magacaabin caqdi nikaaxa tafwiid baa la yidhaahdaa. Sidaana ma wada ahaa, iyadoo aanu tafwiid ahayn oo gabadhu aanay sidaa yacni meher in lagu guriyo aanay u soo bandhigin ayaa haddana meherkii laga tegi karaa. Isagaana markaa inoo sheegi doono gabadhu markay mufawida ama mufawada tahay, mid la bandhiga ama mid isbandhigta markay tahay ee bilaa meher in lagu guriyo markaa ay codsatay, siduu meher ugu waajibayo ama ugu sugnaanaya isaga inoo keeni doona. Haddii aanu meesha tafwiid jirin ee markaa guurkii la sameeyo wax meherana aan la magacaabin, caqdigaa iyo meherkaasi marka uu dhaca haweenayda waxa u sugmaya waxaa la yidhaha mehrulmithl, dumarka lamidkaa waxa lagu meheriyo ayaa u sugmaya, mehermathaal baa ku sugmaya. Markay mufawado tahayna waynu arki doonaa. Wa hada macna tafwiid. Wayasturu tafwiidkaasi iyo bandhigiddaa bilaa meher in la guuriyaa wuxuu ka soo fulaa taaratan min azawjati albaaliqati rashiida, zawjo iyo xaaska dee ta la gurinaya iminka hadda weli zawjo maaha, laakiin dee zawjay noqon doontaaye, zawjada qaangaadhka ah ee rashiidada ah. Haddaanay qaangaadh ahayn ayada bilaa meher igu guuriya kama ansaxayo, lagumana guurin karo, ee waa inay tahay baaliqa rashiida, waa inay tahay rashiidana. Waxaa laga wadaa waa inaanay safiihe ahayn ee mid diinteeda iyo adduunyadeedaba hagaajisanaysa oo si fiican u maamulanaysa waa inay tahay. Taasuu ka soo fulayaayo ka qowlihaa liweliyihaa, weligeediiba waxay ku odhanaysaa: zawijnii bilaa mahrin, meher la'aani guuri, aw mahra lii, inaanu meher ii sugnaanin i guuri bay odhanaysaa. Fa yusawijuha alweliyu, dabeedna weligii waa guurinayaa, wa yanfi lmahra, meherkiina waa anfinayaa, waa kuu guuriyey bilaa meher buu odhanaya. Ow yaskutu canhu, ama meherkii wuu ka aamusayaayo waan kuu guuriyey keliyun buu odhanaya. Tafwiidku waa kaa inay haweenaydu sidaa tidhaahdo, weligeediina saa yidhaahdo. Wakadaa low qaala sayidulamati, addoonta sayidkeedii, lishaksin hadduu yidhaahdo: zawajtuka amatii, addoontaydii ayaan kuu guuriyey biduuni mahar.
Oo wanafal mahra, meherkii u anfiyu yidhaha meher la'aan, ow sakata, ama uu ka aamuso, markaa isaga waxba u sugnaanayaan. Haddaba wuxu uhi waidaa saxa tafwiidu, markuu ansaxo tafwiidkaasi ee uu ka soo fulo dee gabadh qaangaadha oo caaqila ah oo rashiide amarkuu ka soo fulo, weligeediina sidii ku guuriyo, wajaba almahru fiihi, nikaaxa meherkii wuxuu ku waajibaya ama tafwiidka bihalaathati ashyaa, saddex shay. Wa hiya an yafridahu zawju calaa nafsihi, inuu markaa ku qadaro, wa tarda zawja, zawjadina ay ka raali noqoto bimaa farada, wuxuu qadaray, aw yafridahu alxaakimu, inuu ku qadaro calaa zawji ninkii, oo wayakuuna almafruudu calayhi, waxa lagu qadarayaana waxa uu noqon mahra milin buu noqon. Wa yushtaradu, waxaana la shardiya cilmulqaadi biqadrihi, qadri mahrilmithli inuu og yahay. Amaa rida zawjayni, inay ku raalli noqdaan bimaa yufriduhu, waxa uu qadarayo, falaa yushtaradu, iyada shardi maaha. Ow yadkhula ayi zawju bay haweenaydii ayi zawja inuu la aqalgalo almufawada ee la bandhigay qabla fardin min azawji aw alxaakim, intaanu zawjka ama xaakimka waxba qadarin, oo fa yajibu lahaa mahru lmithli ayaa ugu waajibaya binafsi dukhuuli. Wa yuctabaru hada almahruna bixaali alcaqdi ayaa la yidhi fil asaxi haddaan qabanno. Wa in maata axadu zawjayni, hadduu dhinto labadiis qayb midkood qabla fardin wa watin, isagoon waxna qadarin una galmoonin, wajaba mahru milin baa waajibaya fi ladhari. Waalmuraadu bimahri lmithlina qadru maa yurqabu bihi, waa qadarka lagu jeclaado fii mithliha, haweenaydan oo kale, caadatan, caada ahaan. Waxau sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay waidaa saxa tafwiidu, tafwiidkii iyo bandhigii markuu ansaxo ee gabadhii dee tilmaanta lahayd weligeedii ay u soo bandhigtee weligiina sidii ku gudbiyo, wajaba almahru, meherkii waa waajibayaa fiihi tafwiidka bihalaathati ashyaa, saddex shay ayuu ku waajibaa. Macnaha saddexdoo wada jira looma jeeda ee saddex midkood, saddex arrimood midkood baa meher ugu sugnaanaya. Minhuna waxaad ka fahmaysaa guur meher la'aanaya markaa inaanu jirin. Hadday mufawado sidaa tahayna saddexdan unbuu markaa mid ugu sugmaya. Haddii aanay tafwiid ahayna waxaynu idhi caqdiga lafdiisa ayaa waxa ugu sugmaya mehermahaal. Wahiya haddaba saddexdaa midkood an yafridahu zawju calaa nafsihi, waa inuu ku qadaro, u idhaahda intaas ayaan kaaga dhigay meher, iyadoon codsanin, ama iyadoo codsatay oo tidhi war dee meher ii magacow haddaba, oo watarda zawjatuna ay ka raalli noqoto bimaa farada, wuxuu qadaray. Waa haddii uu mehermasaalkeedii ka badan yahay ama lacagta beledka aanu hayn ama markaa mu'ajal uu yahay. Haddiise mehermasaalkeedii oo isla garanayaan uu qadaro, raalli ahaansheeda lama shardiyo. Kaasi waa mid. Ow yafridahu alxaakimu, ama xaakimku inuu qadaro, qaadigaa dee ama garsooraha ama mas-uuliga muslimiinta ugu sarreeya, cala zawji inuu ku qadaro, oo meher ayuu markaa qadarayaa. Marka uu yacnii diido weeye zawji inuu wax qadaro, ama waxa weeye marka ay isku qabtaan wixii la qadarayey ee intaa iga dhigiyo intaasaan kaaga dhigay ay isku mari waayaan, amaba uu ninkii waxba qadari waayo, waxba qaban waayo, ayuu xaakimku soo dhex gelayaa. Oo yafridahu alxaakimu calaa zawji. Wa yakuunu almafruudu, waxaanu noqonaya calayhi kaa lagu qadarayaa ninka mahra almithli buu noqonayaa. Haweenaydaa mehermasaalkeeda iyo dumarka la midkaa wixii lagu meheriyo ayuu qadari, kana yarayn maayo kana badin maayo, bilaa ziyaadati walaa naqs. Wa yushtaradu, waxaana la shardiya dee cilmulqaadiyi biqadri, qadarkiisa inuu garanayo. Waxaana shardi ah markuu qaadigu dee soo dhexgelayo ee uu labadan kala saarayo waa inuu soo waraystaa oo uu ogaadaa haweenaydan meherumasaal maxaa u ah. Marka uu meherumasaalkeeda soo ogaada buu deetana meherumasaal qadaraya. Haddii aanu garanaynin dee meherumasaal ma qadari karee, wuu ka yarayn ama uu ka badinayaa. Amaa rida zawjayni, wuxuuna yidhi wuxuu qadarayaa meherumasaal buu noqon, qaadiguna waa inuu yaqaanaa. Amaa rida zawjayni, labadan zawj inay ka raalli noqdaan bimaa yafriduhu, waxa uu markaa qadarayo, falaa yushtaradu, ayada shardi ma aha. Oo wuxuu qadaro laasimitaankiisu inay raalli noqdaan shardi uma aha, li'anna waa xugum, xugum buu soo saarayaa.
Xukunkana in raalli ku noqdaan shardi maaha. Taasina waa tii labaad. Aw ama yadkhula ay zawju bihaa ay zawja inuu la aqal galo almufawada, almufawida, almufawada, labada waa la odhan karaa. Almufawada la bandhigay ee dee weligeedu bilaa meherka u guriya, ama almufawida iyadu dee nafdeedii markaa bandhigtay, anigeedii markaa weligeedu bilaa meher ku guriye u bandhigay, ama almufawada weligeedu dee uu bandhigay bilaa meher. Waa inuu markaa la aqalgala qabla fardin min azawji, intaanu zawji waxba qadarin, aw ilxaakimu intaanu waxba qadarin ayuu haweenaydii markaa isarkeen oo kulmeenoo jidhkoodii isgaadhay. Markaa looma baahnaa mar haddii jidhkooda isgaadho inuu ninkii zawjii wax qadaray iyo inuu xaakim soo dhex gale. Fa yajibu laha mahru lmithli, mahru mahaal baa ugu waajibaya binafsi dukhuuli, dukhuulka iyo aqalgeliddaas ugu waajibaya. Wa yuctabaru hada almahruna bixaali alcaqdi, xilliga caqdiga ayaa xaaladiisa la firaya fil asaxi haddaan qabanno. Deriskeenna qaybtiisa hore intaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.